إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala maanta waxaynu bilaabaynaa barnaamij barakaysan oo aynu ugu magac darnay tusidda ummadda xuquuqda islaamka. Mowduuca ugu soo horeeya ee maanta aynu qaadanaynaa wuxuu yahay xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaaha boqorkii uu ku leeyahay addoomihiisa. Xuquuqda waxaynu ka hadlaynaa waqti in badan oo dadka muslimiinta ka mida ay dayaceen xuquuq badan. Xuquuqda aynu dayacnayna ay ugu horeyso xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa. In badanoo muslimiinta ka mid ah waxay dayaceen xaqa labada waalid ay ku leeyihiin. In badanoo muslimiinta ka mid ah ayaa waxay dayaceen xuquuqdii dhexdoodu ay isku lahaayeen. Sidaynu horeba u xusnay, xaqaynu maanta qaadanaynaa waa xaqa Ilaaha boqorkii uu ku leeyahay addoomihiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu amrayaa inay Ilaahay keligii caabudaan. Xaq Ilaahay wuxuu u leeyahay in la keliyeeyo, cid kalena aan lagu ladhin cibaadadiisa. Aayaddaa culimmada muslimiintu waxay u yaqaanaan aayadda xuquuqda. Waxaanu Ilaahay ku bilaabay xaqa addoomaha uu ku leeyahay, waxaanay koobsatay 10 xaq. Nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabiga la yidhaha Mucaad ibnu Jabal radia allahu canh: "Yaa Mucaad." Markaasaa saxaabigu yihi, faqaala: "Labayka rasuula Allahi wasacdayk." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam hal su-aaluu weydiiyey. Wuxuu ku yihi: "Hal tadrii maa xaqu llahi cala alcibaad? Hal tadrii maa xaqu llahi calaa cibaadih?" Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommaha? Waxa uu saxaabigu ku jawaabay radia allaahu canhu: "Allahu warasuuluhu aclam." Waxa og Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waayo waqtigaa waxaa noolaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iminka haddii adiga su-aal lagu weydiiyo, waxaad ku jawaabaysaa Ilaahay baa og. Saxaabadu waxay ugu jawaabi jireen Ilaahay iyo rasuulkiisa og. Waxay ogaayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyiga oo daraya inuu ku soo degayey, cidda warka Ilaahay uga soo tabinaysaana inuu yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Akhilxabiib, su-aashaa rasuulkuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ee saxaabigu uu ku jawaabay Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya, wuxuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: "Xaqu llaahi calaa cibaadih an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a." Xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay wuxuu yahay inay Ilaahay keliyeeyaan, ay cibaadada u gaar yeelaan, Shuraakadana Ilaahay ay ka ilaaliyaanay cid kale cibaadadiisa u leexinin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar kale su-aal kaluu weydiiyey Mucaad oo wuxuu ku yidhi: hal tadri maa xaqu alcibaadi cala Allah idaa facaluuh? Ma taqaanaa addoommuhu xaqay Ilaahay ku leeyihiin hadday yeelaanay cibaadada Ilaahay u gaar yeelaan? Isla jawaabtii buu bixiyey saxaabigu: Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Wuxuu rasuulku ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: xaqu alcibaadi cala Allahi anlaa yucadibahum. Xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay waa inaanu Ilaahay cadaabin hadday Ilaahay keliyeeyaanay waxidaan. Akhi lxabiib, haddaad xaqa Ilaahay ka soo baxdo ood se ka soo bixi weyda xaqa xaaskaaga, waxaad tahay dembiile. Haddii aad ka soo baxdo xaqa alloonaad ka soo bixin xaqa jaarka, dembiilaad tahay. Haddii xaqa Ilaahay aad ka soo baxdo, xaqa awlaadaada aad dayacdo, dembiilaad tahay. Xuquuqda mid walba xaqiisa sii. Faacdi kula dii xaqin xaqah. Xaqa Ilaahay u gaar yeel, xaqa labadaada waalid, xaq waloo lagugu leeyahay sidiisa uga soo bax. Xaqa Ilaahay uu addoommaha ku leeyahay waa inay Ilaahay keliyeeyaan. Xaqa awgeed ayaa Ilaahay addoommaha u abuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh:
Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun.
Jinkiiyo insiga waxaan u abuuray inay i keliyeeyaan baa Ilaahay leeyahay. Xaqa awgeed ayaa Ilaahay amar inoo siiyey inayn Ilaahay keliyeenno. Waxaa Ilaahay leeyahay:
Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Dadkii oo dhan baa Ilaahay u dhawaaqay, Rabbigiin caabuda baa Ilaahay yidhi, Rabbigaydii abuuray. Xaqa awgeed ayaa Ilaahay samaawaadkii arlada u taagay in Ilaahay la keliyeeyo. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluh:
Ina rabbakum allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yudabiru alamr ma min shafiicin ila min bacdi idnih dalikum allahu rabbukum facbuduuh afalaa tatadakkaruun.
Xaqa awgeed oo Ilaahay la keliyeeye ah ayaa Ilaahay rususha u soo diray, kutubtana Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluh:
Yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun.
Mar kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi:
Walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu adaaguut.
Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu soo dirnay rasuul kastaanu soo dirnan, ummad kasta u dirnay, waxaanu la diraynay Ilaahay keliyeeya ku dhaha addoommaha, shirkigana ka fogaada. Xaqa awgeed baa Ilaahay jannada iyo naarta uu taagay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay qofka cibaadadiisa ka santaaga ee Ilaahay u gaar yeeli waayo Ilaahay inuu cadaabayo, cidda Ilaahay u keliyeysa Ilaahay inuu jannada geynayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi:
Waman yastankif can cibaadatii wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alصaalixaati fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Qofka Ilaahay cibaadadiisa iska weyneeye, ka santaaga, Ilaahay dhammaan waa wada keenayaa. Dadka Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan la yimaada, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa abaalmarin weyn. Qolyada Ilaahay, qolyaha Ilaahay cibaadadiisa ka leexiyana, Ilaahay wuxuu ugu talagalay cadaab abadiya. Akhi lxabiib, xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay ah Ilaahay loo keliyey cibaadadiisa waxa uu qofka u bilaamayaa markuu noqdo mukalaf. Mukalaf waxaa la idhahdaa alcaaqil albaaliq, markuu caqligiisu uu dhammaystirnaaduu qofku qaangaadhna noqdo, xaqaasaa laga doonayaa. Xaqaasi kama dhacayo ilaa intay geeridu ku imanayso. Ma lalaalo maalintay geeridu ku timaadana waa maalintay cibaadadiisu goodo. Intay naftu kugu jirto, caqligaaguna uu joogo, cududaaduna is haysato, Ilaaha uu gaariyeel cibaadada. Ilaahay wuxuu leeyahay:
Wacbudu Allah wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin.
Rabbigaa caabud ilaa intay geeridu kaaga imanayso. Cibaadadaasna laga aqbali maayo haddii aan laga helin laba shardi. Ilaahay cibaadada waxaad u gaar yeelaysaa laba arrimood marka lagaa helo. Arrinka koowaad waxa weeye Ilaahay inaad u wada gaar yeesho, alikhlaas fii kulli cibaadaat, cibaadaadkaaga o dhan Ilaahay u saafiyeel. Ilaahay baa ina amray cibaadada inaan u saafi yeelno. Ilaahay wuxuu leeyahay:
Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Ilaahay wuxuu sheegay addoomaha in la amray inay Ilaahay cibaadada u gaar yeelaan. Arrinka labaad ee lagaa doonaya cibaadadaadu sax ku noqonaysaa waxay tahay in camalka aada samaynayso aada rasuulka kaga dayato sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay:
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum.
Haddaad tihiin kuwa Alla jecel, raaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa shakhsiyadda keliya lagu amray inaad raacdo. Haddii aad la timaaddo camal aanu rasuulku la imaninna, waa mid lagugu celinayo, oo rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofka sameeye camal aan camalkayaga diinta aan ahayn waa lagu celinayaa. Cibaadadaadu sax waxay noqonaysaa labada arrimood marka laga helo. Akhi lxabiib, si aad xaqa Ilaahay aada u waafaqdo inaad ka soo baxday, labadaa shardi u ilaali. Shirkigu cibaadada kaa kharibaya, waa dulmi la galo ka ugu weyn, camalkaaguu baabiinaya. Qofka shirki ku dhintana jannadu xaaraan bay ka tahay, naartana waa uu ku waaraya, dembigiisana Ilaahay dhaafi maayo hadduu ku dhinto. Ummadda dhulka maraysana wuxuu noqonayaa kuwa ugu sharka badan. Qofka Ilaahay keligii waxidana waxa uu helayaa adduunyada intuu jooga Ilaahay inuu gacanta u geliyo talada ummadda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keydka shaydaanka ka ilaaliyo, adduunya aakhiraba inuu guulaysto. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u gaaryeelaya. Ammaan ayay ka helayaan maalinta argagaxa weyn ummadda uu qabsanaya qiyaamada. Dadka Ilaahay cibaadada u keliyeeya waxaanay ku guulaysanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadkiisa. Ilaahayna cadaabi maayo dadka muwaxidiinta. Dembigeena iyo dembiga waalidiintanba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada khayr Allah inoogu khatimo inagoo muwaxidiin ah. Ilaahay hayna raaciyo rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Wajazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.